Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dagaalkii saddexaad ayay tani bilow u tahay, mise waa Yurub oo qarka dagaal u saaran? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay wuxuu shaaca ka qaaday in xayiraaddii laga qaaday gantaalaha reer galbeedku ay siiyeen Ukraine in ay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Arrintan waxaa si adag uga jawaabay madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, Dimitri Medvedev, oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka. Waxay kaloo tani ku soo aaday kadib markii Arbacadii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sheedda uu kala socday dhoolotus ciidamada nuclearku ay soo bandhigeen oo loogu diyaar garoobayo haddii dagaal uu dhaco, dagaalkaasi oo nuclear ah jawaabta laga bixin lahaa. Xaaladda ayaa u muuqatay mid aad u adag. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna qiray in ay isticmaaleen gantaalada la yidhaahdo Storm Shadow oo Britain ay siisay Ukraine, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumaha tamarta iyo kuwo kale oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Xaaladdan ayaa sidoo kale waxay timid iyadoo NATO ay bilowday horaantii bishan dhoolatus military oo lagu qabanayo waddamada Belgium iyo Netherland, oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha xambaara nuclearka. Hub urursi, dheelo colaadeed iyo dagaal ayaa soo baxaya in suurtagal ay yihiin. Faransiiska dhankiisa, taliyaha ciidamada ayaa isna sheegaya suurtagalnimada sanado gudahood dagaal ballaaran inuu dhex maro Ruushka iyo reer galbeedka. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan oo la xiriira Yurub oo kaabiga u saaran dagaal ballaaran ayaynu barnaamijkan caawa ku eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, xaaladdu cirkay ku shareeran tahay baa laleeyahay, maxay warbixinta ku bilaabatay?
Arrimo hor leh oo xagga amniga ayaa Yurub ka socda oo sii derdergelaya oo xusuus keenaya xaaladihii ka horreeyey intii uu ayna dhicin dagaaladii koowaad iyo kuwii labaad ee adduunka ka hor. Taariikhda ayaanan ku soo noqon siday ahayd, hase ahaatee qaab cusub ayay wax u dhacaan. Marka la fiiriyo waxa dhulka ka socda, waxa ay tilmaamayaan inay soo dardarayso ama ay sii weynaanayso wixii laga bilaabo 2024-ka, 2025-ka, in diyaarado aan la aqoonin ay ciidda wadamada Yurub dul marayaan, in mu'aamarado lagu goynayo dhuumaha cables-ka mara badda hoosteeda, iyo in la derdergelinayo dhaqdhaqaaqa xagga militariga ee badda Baltiga loo yaqaano. Arrinta udub dhexaadka u ah ayaa waxay tahay, sida ay hadalka u dhigayaan dadka qaabeeya daraasaadka ammaanka, Yurub iyo reer galbeedka ayaa ku dhow inaan laga baaqsan karin in dagaal lala galo waddanka Ruushka. Ma aha xaalad deg deg ah, hase ahaatee sida hadalka loo dhigayo Natiijada qaababka wax u socdaan oo dhan ayaa ah waddadii istiraatiijiyadeed ee ugu dambeyntii dagaal keeni doonta. Laga bilaabo xilligii uu burburay Itixaadka Soviyeetiga 30 sano ka hor, siyaasadda reer galbeedka ayaa ku dhisnayd isballaarin NATO loo ballaarinayo dhinaca bariga, iyada oo ammaanka wadamada Yurub la damaanad qaadayo. Hase ahaatee, istiraatiijiyadan ayaa sida uu u dhigayo John Mearsheimer oo khabiir ku ah arrimaha caalamka waxay u muuqataa weerar isu diyaarin, waana tillaabada laga yaabo inay qarxiso in isu dheelitirnaantii awoodda ay meesha ka baxdo.
Waa gartay, Maxamed. Xogta waxay sheegaysaa arrimahan oo dhan inay ku salaysan yihiin isballaarinta 20-kii sano ugu dambeeyey NATO ay isballaarinaysay iskuna sii fidinaysay xagga Ruushka gudaha. Marka Ruushka arrinkan sidee looga arkay, sideese uga falceliyey?
Qaabka loo xukumo caalamka ayaa isku qasan. Awoodaha waaweyn isma aaminayaan, iyadoo xiisadaha dhinacyaduna ay sii ballaaranayso. Waxaana socota in qolo walba ay rabtay inay awooddeeda halka ugu sarreysa ay gaarsiiyaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay hubsadaan waddan walba inuu badbaado. Hase ahaatee, isballaarintan ay NATO isballaarinayso, Ruushka waxa uu arkaa in la hareereynayo xuduudkiisa, wuxuuna ku jawaabayaa in uu samaysto hub aad u fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan ilaa iyo xaaladda ka taagan arrimaha amniga ay noqoto mid xaqiiqo maalinla ah oo Yurub juqraafi ahaan saameynaysa. Su-aashana hadda ma aha Ruushka ma dagaal buu rabaa, ee waxa weeye goormaa laga yaabaa markay ugu yaraato in dagaalkaasi khiyaarka ah uu Ruushku qaato. Macluumaadka laga soo gudbiyey hay-adda u qaabilsan ama maxadka u qaabilsan Stockholm cilmi baarista amniga ee SIPRI 2025, warbixin ay soo saareen ayay ku tilmaameen in militariga Ruushka kharashka uu ku bixinayo arrimaha militariga sanadkiiba in ay ka badan tahay 12% ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2022-ka. Hubka wax soo saarka xagga artilleriga labalaab ayay noqdeen, halka Yurub nidaamkeeda difaaca kharashka lagu bixiyo una xataa gaarsiisnayn 2.1% wax soo saarka wadamadaasi.
Waa gartay. Maxay markaa, Maxamed, tani ka macno tahay?
Maxadka midaysan ee la yidhaahdo Royal oo magaciisa loo soo gaabiyo RUSI, warbixin uu soo saaray sanadkii 2024-kii ayuu hoosta ka xariiqay in Ruushka uu ku guuleystay inuu isbeddel ku sameeyo dhaqaalihiisa marka saddex qaybood loo qaybay, qayb ahaan in uu u diyaariyo dhaqaalo dagaal, taasoo siinaysa abaabul weyn in uu sameeyo saddex goor ka dheereeya kan Yurub oo dhan oo isku biirsan. NATO dhinaca kale waxaa caqabada kala soo gudboonaanayaan xagga wax soo saarkooda warshadaha iyo ayaga oo ku kala qaybsan xubnaha sida ay kharashka u bixinayaan, taasoo keenaysa xaaladda hadda jirta inay ku dhowdahay in Ruushka uu hadda yahay awood ballaaran. Waxaana laga yaabaa inuu isku dayo inuu aragti iyo hindisayaal military uu sameeyo inta aynan Yurub is abaabulin oo aynan awooddiisa soo gaarin.
Waa gartay. Qabiirku wuxuu ka hadlay waxa uu ugu yeeray dagaalka dahsoon ee dhinacyadan u dhexeeya. Muxuu ula jeedaa dagaalkaas?
Dhulka marka la fiiriyo, xaqiiqooyinka lagu arkayo xagga qariidada Yurub waa waxa loo yaqaano dagaalka qarsoon, oo macnihiisu yahay wixii ka dhacay dhuumihii saliidda qaadayey ee Nord Stream ilaa iyo intii ka dambeysay markii dhuumahaas la qarxiyey ee lagu qarxiyey badda Baltiga 2023-kii. Xaaladdaasi ayaa waxay ahayd mid ku talagal ah oo ku xiriirinaysa in la gooyo keebalada internetka ee badda hoostiisa mara, 2025-kii, waxaana aad usii ballaaranaya in tafriish lagu furo nidaamka hagista caalamka ee GPS-ka loo yaqaano ee wadamada waqooyiga Yurub. Waxaana la oran karaa in howlgalladani aanan loo qaadan karin oo keliya kuwa go'doona ama iska dhacay. Waxaa loo qaadan karaa inay isku xiriirsan yihiin oo ay yihiin dagaallo lagu tijaabinayo waxa ka socda Yurub, si Yurub ay u lumiso miirkeeda ama dulqaadkeeda. Tijaabadanna waxaa muuqata in la rabo inay ka jawaabaan dhinaca Ruushka. Waxaa lagu doodayaa in uu ka dambeeyo waxaasi, laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin dagaal raadin dhinaca Yurub ka socda oo kusoo jiidaya Ruushka inuu dagaal toosa galo, iyadoo wadamada xulufada ahna ay rabaan inay qiil u helaan inay dagaal ku dhawaaqaan ka dhana waddanka Ruushka. Sidoo kale ciidanka sirta ee waddanka Denmark, DDIS la yiraahdo, ayaa warbixin soo saaray 2025-kii, waxayna ku doodayaan Ruushka inuu u tixgelinayo naftiisa inuu dagaal kula jiro wadamada reer galbeedka. Dagaalkaasi ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid furan oo noqdo mid aada u ballaaran, joogto ahna. Luqadaha lagu hadlayo ee cadcad ee ka soo baxaya dhinaca hay-adaha Yurub waxaa macnaheedu yahay dagaalku inuunan ahayn khiyaar suuragal ah, ee waxaa muuqda waxyaabo falal ah oo muuqda in laga yaabo in qarka loo saaran yahay in dagaal lagu dhawaaqo.
Waa gartay, Maxamed. Marka dhinaca kale markaynu ka eegno daraasadaha iyo cilmibaarisyada ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriiray, maxay soo bandhigeen?
Cilmi baarisyo isdaba jooga iyo lafagurid ayaa kulligood tilmaamaya, muujinayana in dirshadda aragtida inuu Ruushka dagaal galo ay ku siman tahay inta udhexeeya 2025-ka 2027-ka, xilligaasoo dowladda Ruushka ay gaarayso awooddeeda diyaar garowga militariga meeshii ugu sarreysay, ka hor inta aanan dhaqaalaheeda uunan bilaabin in uu wax noqdo. Sidoo kale waxaa iyadana noqonaysa wax maangal ah, sida laga soo xiganayo isu qaabaynta xaqiiqada ku dhisan ee dagaal, in dalka uu dooran karo marka uu hindise dagaal qaadayo halkii uu sugi lahaa dhinaca kale inta ay soo dhammaystirayaan awooddooda. Tanna waxay u muuqataa inay tahay aragti ku xiriirsan ama ku xeeran waxa loo yaqaano isu golojooga dagaal sugidda ah, taasoo imaanaysa baa layidhi xilliga saddex arrimood ay iskaashadaan: awoodda qof waddan uu leeyahay, waktiga munaasabka ah, iyo waddankaasi inuu rabo inuu dagaal galo. Hadii saddexdaasi arrimood ay isku xiriirsamaan in dagaal uu dhacayo, waxa ay noqonaysaa khiyaar caalami ah oo la wada og yahay.
Waaya, marka suurtagalnimada dagaalku inuu dhacaa intee bay la eg tahay buu leeyahay qoraagu?
Kuhanjabaadda dagaalka nuclearka ama hubka nuclearka ah muddo badan ayaa waxay ahayd midii damaanad qaadaysa xasiloonida caalamka. Hadda waxaad moodaa arrintaasi tartiib tartiib inay meesha oga baxayso. Ruushka ayaa si joogtaa ugu hanjabay inuu nuclear kaashanayo. Taa beddelkeedii wadamada reer galbeedka jawaabtooda ayaa waxaad moodaa xoogaa inay daciif tahay, iyaga oo sumacaddii iska difaacidda ay hadda muuqato in ay gabaabsi sii noqonayso, isu dheelitirnaantii awoodda, inkastoo aan la isfara saarin. Sida laga soo xiganayo nafshidka waxa loo yaqaano cabsigelinta ah ayaa meesha kasii baxaya fikirka la xiriira. Waxaa sidoo kale dhumay dareenkii laga qabay khatarta nuclear ka dhalan karta, taasoo keeni karta khatar ah in meesha ay ka baxdaba in laga cabsado nuclearkii. Charles Grasser ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo la fugurayey maangalnimada istiraatiijiyadaas, haddii In lagaa cabsado ay wax tari weydo oo ay tartiib tartiib u gurto, waxaa ayadana dhammaanaysa in inta aadan gantaal wax ku weerarin in ay guuldaradaba kugu bilaabato.
Waay, gudaha Maraykanka waxaa ka jira xaalado siyaasadeed iyo khilaafiyo mabda' ku salaysan. Saameyn arrintaasi maxay ku yeelatay kaalintii Maraykanka uu ka ciyaari lahaa arrintan?
Khabiirada waxay xusayaan kala qaybsanaanta Yurub ka jirta iyo Maraykanka oo khilaaf dhexdiisa ka jira oo la isku haysto aaraahda liberaalka ama maskax furnaanta iyo midda dadka oo dhan ay taageerayaan, iyo rabitaanka Maraykanka maamulkiisa hadda jira uu rabo inuu hoos u dhigo inuu ka qayb qaato waxyaabaha ka socda Yurub, iyo hoggaanka marnaaday ee furmay ayaa Ruushka waxa uu siinayaa khibrad ah inuu qaadi karo weerar xadidan deegaanada bolistikada ama uu abuuri karo weerar lagu qaado goobaha kaydka ay u yaalaan wadamada Yurub qaar sida Poland iyo Romania. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa cudurdaar laga dhigan karaa weerarkaas wuxuu ahaa mid khalada. Laakiin xaaladdaasi marka la fiiriyo, isxulufaysiga ayaa ka cagajiidaya in ay si buuxda u jawaabaan, waxayna yareysanaysaa kalsoonidii ay ku qabeen in ay isgarab siiyaan oo ay Ruushka cabsi geliyaan. Hal xaalad oo dhacda, sida Kim iyo Miller daraasadooda ku xusan mar ay ka hadlayeen qaraarka dagaalka keeni kara, ayaa waxay yidhaahdeen saddexdii arrimood ee hore loo xusay markay isku soo aadaan, waxaa dagaal uu dhici karaa sanad gudihiis.
Waa gartay. Ruushka marka xaaladahan sideeba uga faa'iiday midnimo ahaan gudaha waddanka marka la eego?
Isbedel weyn ayuu bulshadiisa ku sameeyey, lamana yaraysan karo hawsha uu wada Ruushka. Ruushka ayaa ku guuleystay inuu abaabul weyn oo ciidan sameeyo ku salaysan dood wadaninimo ah iyo in dalka aabe la difaaco oo loo arko in colaad lala geliyo wadamada reer galbeedka oo jiritaanka Ruushka khatar ku ah. Dagaalkana waxaa laga yaabaa in uu burburku keeno iyo in ay jabto reer galbeedkii amar ku-taagleyntii adduunka ay wadeen, halka Yurubna ay bilaabayso in ay awoodeeda dib u soo ceshato. Haweeneyda madaxda u ah ururka Midowda Yurub ayaa waxay sheegaysaa Yurub waxaa waajib ah in ay luqadda dagaalka mar kala barato. Marka la fiiriyo labada dhinacba, haddii ay isu adeegsanayaan in khalkhal uu ku jiro jiritaankooda oo ayna hal saaxad ku wada sugan yihiin, wadahadalna uunan suuragal noqon karin, maxaa diidaya in dhinac walba uu u turjumo hadduu tanaasul sameeyo inay tahay in laga adkaaday? Sidaa daraaddeed dagaalka isbeddel ayuu ku keenayaa kheyraadka militariga oo noqonaya midii lagu bedeli lahaa khiyaarka afka siyaasadda lagu wada hadlayo. Dhinacyadana waxaa muuqata hadda in ay lumiyeen awooddii ay isku fahmi lahaayeen.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, markaa qoraalkan qabiirku uu qoray waxyaalaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira taariikhda iyo xitaa iyo buug isaga uu soo wado iyo wax horey u dhacay. Bal dhinacaas waxa uu ka sheegay inoo faahfaahay.
Waxyaabaha kor lagu xusoo dhan waxay taageerayaan aragtida cusub ee siyaasadeed ee lagu yeero xaaladda waktiga dhexe dhici karta, taasoo soo bandhigaysa uu qoraaga kusoo bandhigayo buuggiisa soo socda waktiga lagu aadinayo awoodda. Marka la fiiriyo dhinaca taariikhda iyo ka go'naanta in howl dagaal la isu diyaariyo ee muddada dhow ah, waxa uu ku sheegay in xaaladdu ay tahay mid awoodo badan ay tahay in la fiiriyo waktiga, in la fiiriyo rabitaanka inuu dagaal geli karo waddankaas in la fiiriyo. Haddii labadaas isku soo beegmaan, dagaalku waxa uu noqonayaa waxa keliya oo khiyaarka keliya oo maangalka ah, mana ka dheera buu leeyahay in ka badan 5 sannadood in dagaalkaasi laga baaqsan karo.
Sida laga soo xiganayo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la casriyeeyey IIPE 2025 warbixinteeda ay ku sheegtay, suuragal weeye in dagaal xoog leh Ruushka iyo reer galbeedka uu dhex maro. 58% waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu dhaco 2027-ka, 71%na waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu dhaco sanadka 2028-ka. Marka la isbarbar dhigo qaabka ay u xadidan yihiin suuragalnimada iyo awoodda la isqaabeynayo, ayaa waxaa la qiyaasayaa in xaaladahaasi ay tahay in la xakameeyo. Haddii la derdergeliyo dagaalka iyo isubowdaqaawiska iyo weerarada xagga kombiyuutarada laisu adeegsanayo, waxaa suuragal noqonaysa in wadan kasta uuna galo xaalad aan dagaal ahayn, nabadna ahayn, iyadoo isla markaas dhalin karta dagaal dhaba inuu dhaco.
Waaya, Yurub iyo xaaladday ku sugan tahay muxuu ka yidhi qabiirku?
Yurub maanta waxay ku nooshahay, buu yidhi, waxaa lagu tilmaami karo weji ka horeeya qarax. Waxaa sii dardargelaya, buu yidhi, oo socda marka xagga ciidanka sirta macluumaadka laga helaya la fiiriyo, marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, marka la fiiriyo dagaalka electroniga ee socda, marka la fiiriyo dagaalka afka ah ee warbaahinta ay afuufayso. Waxaa haray oo keliya waxa weeye xilli kumeel gaar ah oo shacabka laga qarinayo waxa dhabta ah ee laga yaabo inay dhacaan. Haddii qaabkaasi caalamiga ah ee uunan isbedelin, dagaalka labaad waxaa laga yaabaa in uu ka bilowdo wadamada Baltiga ama Badda Madow ama xuduudka waddanka Finland. Mana ahaan doona, buu leeyahay, dagaal si shila ku dhaca, ee wuxuu ahaan doonaa mid la isu qaabeeyey oo laga yaabo inuu soo daaho laakiin dhici doona. Iyadoo Mearsheimer uu qoray 20 sannadood ka hor, istiraatiijiyada ma aha in wadamada waaweyn ay raadinayaan dagaal, ee waxa weeye qaabka nidaamka caalamiga uu samaysan yahay ayaa dagaal ku riixaya, ayagoo xataa aanan dagaal ogolayn, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa profesorkaasi.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.